Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho hal maalin ah ku tagay dalka Uganda kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi, ayaa wadahadallo miro dhal ah la yeeshay madaxweynaha martida loo yahay ee Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1. Labada madaxweyne ayaa bogaadiyay xiriirka qotada dheer ee laba geesoodka iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. 2. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga ee gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasilloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. 3. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay bilaabashada howlgalka cusub ee AUSSOM. 4. Labada madaxweyne ayaa adkeeyay dardargelinta taageerada caalamiga ah ee ku aaddan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidamada xoogga dalka. 5. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale is dul istaagay is-afgaradkii iskaashiga difaaca ee labada dal ay kala saxiixdeen, iyagoo faray hay'adaha ku shaqada leh inay dardargeliyaan dhaqangelintiisa. 6. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyay dhigiisa Uganda soo dhoweynta diiran ee loo sameeyay isaga iyo wafdigiisa, isagoo casuumaad rasmi ah ku imaanaya magaalada Muqdisho u fidiyay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. 7. Dhigiisa Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyay booqashadiisa, isagoo dhanka kale ka aqbalay casuumaad rasmi ah oo uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddada soo aadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.